Munaasabadan ayaa lagu agoonta gabdhaha Boondheere kana gudbay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare, iyagoo noqonaya kooxdii ugu horreysay ee ka qalin jebisa dugsiyada sare oo ka tirsan xaruntan. Waxaana kasoo qayb galay la taliyaha arrimaha haweenka ee xuquuqda ee madaxweynaha, baxda waxbarashada, maamulka degmada Boondheere, ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir. Professor Maxamed Cilmi Tooxow, agaasimaha Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, iyo agaasimaha waaxda diinta iyo awqaafta ee gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, ayaa tilmaamay faa'iidada ku jirta caawinta agoonta, gaar ahaan gabdhaha.
Nuurtan waxaan ugu bishaaraynayaa xadiis baa jir nabiga uu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhi." Nuurtay, waxaad ku bishaaraysataa Ilaahay baa kula jira. Hal lugtaad qaadaba, talabada qaadaba, Ilaah buu garasay. Maxaa jira? Ummaddaad u gargaartay, dadka masaakiinta ah oo cid u maqanaysan jirin, ceello u qodnayn ayaad gacan qabatay.
Agoon oo haddana gabdha ah ayaa halkan lagu barbaariyey, barbaarintooda la qurxiyey. Sida axaadiista hore loo sheegana, nabigu waa kii yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: qofkii kafaalo qaada agoon, jannada iyo aniga asiga kahaatayni filjanna. Labadaa farood buu nabigu salaatu wasalaam isku xijiyey.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda SWDC, ayaa tilmaamay in caawinta gabdhaha agoonta ay tahay mid bulshada wax ka bedeli karta.
Nuurta nafteeda waxay u qadintay ayadii owlaaddeeda inay barbaariso ilmahan Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah. Xarunta wiilasha degmada Kaaraanna way ku dartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Nuurta waa mahadsan tahay.
Ilmaha aabbaha leh aan maanta noloshaan haysan, Soomaaliya Xamar ku nool. Marka waxaan leenahay kolleejo sideeda way ducaysan tahay. Aniga aabbee askari oo laakiin kolleejan kusoo koray, 90 gabdhoodaan ahayn, maanta waa isu jecelnahay.
Nuurta Maxamed Cadow, agaasimaha xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, ayaa sheegtay in maanta ay joogaan guul la taaban karo.
Waa dad waxaan dhihi karnaa guulaystaa wadanahay. Guusha sidaa ogtihiin waa la wada leeyahay, laakiin marka ay timaado ceebta iyo waxa xun oo fashilka ah, qofka geysataa iskale. Laakiin guusha ilmaha yararkaa markay kubadda ay ciyaarayaan ee goolka lagu hubsado ee gool la yidhaah, anaa soo baasay, anaa ku tuuray, anaa ahayd, anaa u soo baha, kulli waa wada leenahay guusha. Munaasabadaana maanta guusheeda cid walba oo Soomaali ah ee dareen ku dambeeyo in gabdhahaas qalajibintooda iyo waxbaridooda iyo heerka ay soo gaareen, cid walba oo caqli iyo caqiido u ahal ah oo Soomaali ah maanta guul ay wada leeyihiin waayo oo qof aysan gaar u lahayn.
La taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqda ee madaxweynaha, Muna Xasan Cumar, ayaa goobta ka ballan qaaday deeq waxbarasho ee ugu ballan qaaday lixda gabdhood ee ugu dhibco sarreeya, halka 10-ka soo hartana ay jaamacadda Green Hope ay u ballan qaaday deeq waxbarasho.
Waan u hambalyeynayaa gabdhahayga quruxda badan leh. Nuurta waxaan ka codsanayaa shanta gabdhood ee ugu horeysa ama bundada ugu sarreysa keentay inay igu wacdo, halkan igu yimaadaan. Gabadh kastaa tay jeceshahay ayay soo apply garaysanaysaa. Inta ay dhammaynaysana mas-uuliyaddeeda haddii aan noolahay oo Ilaahay meydka wadkayga cafiyey, intaas anaa dibadda saaray.
Gabdhahan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay oo ka tirsan xarunta agoonta gabdhaha Boondheere aas-aaskeedii kadib ee dhammeeya waxbarashada dugsiga sare.